Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xasadka dadka hadduu Ilaahay u qadaro qofka dil gaarsiinayo ama baabi'inayo noloshiisa oo dhanba, waa laba shay oo dhib badan. Xasadka qofka inuu dilaba gaarsiinayo oo nolosha dhaafiyo ama noloshiisiba baabi'iyo, wuxuuna ku jiraa xasadyada ugu khatarsan. Qofka wuxuu ka asiibayaa marka koowaad nafta, oo nafsiyan buu qofkii u asiibayo, stress iyo qaab walwaali buu qof ka dhigaya. Labo, risqiga ayuu ka asiibaya oo xaggii arsaaqdii ayuu culays ka saaraya. Saddex, calaaqaadkii dadka kala dhexeeyey ayuu culays ka saaraya. Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Marka koowaad, calaamaadka lagu garanayo markay jirka qofka ka dareemaya calaamaadka xasidka ah, qaatilka ama mudamirka ah. Calaamadda koowaad, qofkii wuxuu dareemayaa daal kada ah oo haddana joogta ah buu dareemayaa. Wuu iska daalan yahay, si kada ah ayuu u qabanayaa, waana joogto oo mar walba uu daalan yahay. Sabab caafimaad ama sabab dhakhtarna ma aha, oo qofkii haddii la baaro jirkiisa laga raadiyo xanuun, dhakhaatiirta waxba kama helayaan. Waxaa dhibaya waa xasidkaas, xasadulqaatil ama mudamir la dhaho. Labo, qofka xasidkaas qabo wuxuu dareemayaa in maxay aheeday jirka wax ka turturqayaan oo wax durdurayaan, jirkana uu aad u kululaanayo, gaar ahaan laabta iyo madaxa iyo dhabarka. Yaa iskale calaamaadkaas oo qofkii laabtii, madaxii iyo dhabarkii kuleelka inuu ka dareemo keenayo? Waxaa iska leh xasadka ayaa iskale, dadka dilka ku sababo ama maxay aheeday wax kasta ka hadlayo oo noloshiisa ka mid a. Saddex, qofka wuxuu bedelayaa xasidkan oo xasadulqaatil ama mudamirka la yidhaahdo, wuxuu bedelayaa wejigiisii, midabka wejigiisuu bedelayaa. Waxaa kale uu bedelayaa si kada ah midabkiisa oo dhan, midabka jirka oo dhan buu ka bedelaya. Maxaa keenayo? Waa xasidkaas mudamir ama qaatilka la yihahdo. Afar, qofka xasidka u asiibay uu ku dhacay dhibaateynayo wuxuu dareemayaa wadna garaac zaa'id ah oo deg deg ah, wadihii uu garaacaya si aad u garaacaya. Waxaa kaloo dareemayaa cariiri nafta ah, naftiisana cariiri buu ka dareemaya. Maxaa ku keenayo? Waa xasidalkaas qaatilka ah ama mudamarka ah. Lix, qofka xasidka u asiibay qaatilka ama mudamarka ah wuxuu dareemayaa kabuubyo ama gariir yar oo faraha ah, xanuun oo yacnaha banaanka yeelana ma aha oo la arkayo. Maxaa ku keenayo? Waa xasidkaas qaatilka ah. Sideed, lix baan ka wada, cafan. Calaamadda lixaad waxaa weeye oo xasidkaas qaatilka ama mudamirka uu keensanayo oo qofka ku dhibaateynayo, qofkii wuxuu yacnaha dareemayaa inuu aad u haamaansanayo, hurdo culusna uu dareemayo. Goormo way marka markuu aad u haamaansanayo, hurdo culusna uu dareemayo, goormo waay? Waa markii uu la kulmo dad gaar ah, markuu la kulmo dadka qaar ka mid ah Markuu la kulmo ayuu dareemayaa hamaansi fara badan iyo hurdo culus, gaar ahaan markuu maqlo war xun. War xun markii loo sheego oo uu ka naxo ayuu wuxuu dareemayaa hamaansi fara badan iyo hurdo culus. Waxaasna waxaa ku keenayo xasadkaas mudamarka ee wax walba haleynayo, noloshii yacnaha kharibayo, ama qofkiiba qatli iyo dil ku keenayo. Tan toddobaad, qofkii appetite-ka ayuu yacnaha appetite la'aan ba ku dhacayso, oo appetite-kii ayuu weynaya, cuntadii doonitaankeedii, baahidii ayay dhanba meesha ka baxayso. Waxaa kaloo ku dhacayo caloosha ayaa qasmayso, caloosha qasmayso, labayso, quluba ka yarayso. Markaas wuxuu dareemayaa lalabo iyo hunqaaco iyo culays caloosha ah. Maxaa ku keenayo? Waa xasidkaas mudamarka ayaa keenayo, oo wax walba oo nolosha ka mid ah kharibayo, haleynayo. Sideed, qofka xanuunka qabo xasidka mudamarka ah wuxuu dareemayaa madaxa inuu aada u xanuunayo si toos ah mar kaste. Hadduu daawo qaato kastana ma caawinayso, madaxana aad buu xanuunaya. Hadduu dawo kasta qaatana ma caawinayso dawadii. Tan saddex, qaybta labaad waxaa weeye calaamada lagu garanayo qofkan in qaab stress loo hayo oo naftiisa stress uu dareemayo. Calaamadda koowaad waxaa weeye cariiri laabta uu ka dareemayo iyo walwal aan sabab cad oo la taaban kara aan lahayn ayuu dareemaya. Labo, aad buu u baqayaa, walwal fara badan oo aad u adagna wuu dareemayaa oo kada ah, sabab macquul ah oo ku keenaysana ma jirto, ama sabab dhakhtar dheh ama sabab cabsi dheh, wax kasta oo yacnaha bini aadamka ku keenayo cabsi ama walwal ma jiraan, haddana wuu dareemaya. Saddex, wuxuu dhibsanayaa naftiisi qofkii. Waxaa kaloo dhibsanayaa noloshii buu dhibsanayaa. Wuxuu dareemayaa, maxay ahayde, wuxuu dareemayaa inuu quustay oo aada u quustay buu dareemayaa. Waxaas dhan maxaa ku keenayo? Waa xasidkaas mudamarka ah ee nolosha dhan kharibayo. Afar, qofkii waxaa ku adkaanayso inuu si adag wax u qabsado, maskaxiyanna wuu isku dhex yaacayaa. Inuu wax qabsado, waxbarasho, cibaado, shaqo, cilmi, wax kastoo is yiraahdo ku dhaqaaq way ku adkaanayaan oo xoog ma saari karo. Marka labaade, maskaxdiisana way qasmaysaa, labba geli. Maxaa ku keenayo? Waa xasidkaas oo bahalkii ah, xasidkaas nolosha oo dhan kharibaya ayaa ku keenayo. Tan saddexaad, calaamaadka oo ka uu qofka yacnaa ka asiibay xasidka mudamarka waxaa ka mid ah xagga risqiga iyo nolosha buu ka asiibaya, oo wuxuu ka hor istaagayaa inuu qofka shaqaysto. Calaamadda koobaad, mashaariicdii buu ka hor istaagayaa. Markuu ahaa qof wax walba ku guulaysto oo wanaag ku socdo horan, hadda wuxuu noqonayaa qof fashilan. Mashaariic hadday tahay, shaqa hadday tahay, xasidkaasa ka baabi'inaya, ka hor istaagay. Labo, si kada ah wuxuu fasaadinayaa oo ka hadleynayaa xasidkaas mudamarka ah calaaqaadkii dadka kala dhexeeyey, oo wuxuu ku bilaabayaa khilaafaad aan sabab lahayn, sida labada qof is qabto iyo dadka saaxiibaha ayuu wuxuu ku bilaabayaa khilaafaad aan sabab lahayn. Waxaasna waxaa keenayo xasadkaas oo maxay ahayd nolosha haleynayo, mudamarka la yirahdo.
Tan saddexaad, wuxuu maaragtay dhuminayaa qofkii xoolihii ayuu dhuminayaa, arrimihii noloshana si toos ah ayuu maaragtay ayuu u istaagayaa, noloshiisiina si toos u istaagayaa, hadday shaqo tahay, hadday cilmi dood cilmi tahay, hadday cibaado tahay, hadday farxad tahay, noloshiisi dhinaca kastaba uu kasoo istaagaya. Maxaa ku keenayo? Waa xasadkaas. Tan afraad, qofki wuxuu aad u dareemayaa inay arrimo ku cusub ayuu aad u dareemayaa, oo weliba ku ah uusan horey u arki jirin buu dareemayaa, sida xanuuno uun arki jirin, cabsi uun arki jirin, fikir uusan arki jirin, waxaasuu dareemaya. Waxaana ku keenayo waa xasidkaas mudamarka. Tan afraad waxaa weeye markii lagu akrinayo aayaat ruqyada ama qur-aanka u akhrisanayo wuxuu dareemaya. Tan koobaad, wuxuu dareemayaa maxay ahayd? Hamaansi fara badan ayuu dareemayaa kow. Midda laba, waxaa kaloo dareemayaa lalabo fara badan. Waxaa kaloo dareemayaa mantag fara badan. Waxaa kaloo dareemayaa in uu aada u dhididayo, si adag u dhididayo. Waxaasoo dhan maxaa ku keenayo? Waa xasadka, waa jirkiisa asiiba wey. Labo, wadna garaac fara badan buu dareemayaa iyo inay farihiisa qaboobayaan, farihiisa inay qaboobayaan buu dareemayaa. Maxaa ku keenayo? Waa xasadkaas muddo markay nolosha qofku u diidayo. Saddex, wuxuu jecel yahay inuu iska ooyo, iska xanaaqo si adag ayuu jecel yahay. Wax ka oohin oo ciilay ama dhibaateeyna ma jiro, keliyata waa xasadkaas muddamarka ayaa dhibaateynayo. Tan afraad, oo marka qur-aanka la saarayo ama sida qur-aanka u akhrisanayo, wuxuu dareemayaa jirkoo aada u kullaanayo iyo meelo jirka ka mid ah oo boodboodayo ayuu dareemayaa. Waxaas oo dhan maxaa ku keenayo? Waa xasadkaas muddamarka ah nolosha dhan baabi'inayo ayaa ku keenayo. Allah idin barakeeyo, Allana ha idin xifdiyo, Allana hana wada ilaaliyo meel kastoo joognaba, dal iyo dibadba. Ilah waxaan ka baryaa in uu naga xifdiyo shar oo dhan, khayr oo dhan na siiyo adduunka meelaan joognaba. Ilmaan dhalay Ilahay inuu noo toosiyo, tarbiyo fiican noo siiyo, diin noo siiyo, nooga dhigo ilmo quratu acyuna oo isha ku raaxaysanayso. Walaalayaal, TikTokayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas Licilaaji Alamraad, oo meelaha dadka qur-aanka aan ku saarno. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga oo la yihahdo Dr. Cabdiwaaxid. Share-ta, like-ta iyo subscribe-ta kula dadaala si meel dheer u gaaro. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.